Duqeymaha iyo dagaalada tooska ah ee gobolka Tigree oo sii kordhaya kadib wadahadal ay dalbatay jabhadda TPLF. Warbixin iyo xogo xasaasi ah oo arrintaasi la xidhiirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Itoobiya waxa ay kordhinaysaa dagaalkeeda iyo duqeymaha ay ka geysanayso gobolka Tigree. Eritrea oo dagaalkii cuslaa la gashay jabhadda TPLF, xuduudda labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea oo xasuuqii ugu xumaa uu haatan ka soconayo, waan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Wadahadalkii ay dalbatay TPLF oo ceel ku dhacay iyo waxa xiga oo ay samayn doonaan kadib dowladda Itoobiya oo kordhisay weeraradeeda ay ka geysanayso gobolka Tigree. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordhaa ayaa daawan doontaa saaxiibayaal, balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaagii kuugu horreysa aadna daawanayso, subscribe inoo saar channelka, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Gobolka Tigre ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa lagu garaacay duqeymo cirka ah Talaadadan maanta ah, sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka, 2 maalmood kadib markii maamulka TPLF ee halkaasi ku sugan ay sheegeen in ay diyaar u yihiin xabajoojin. Duqeynta la sheegay in ay ka dhacday xarunta gobolka Tigre ee Makalla ayaa waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan hal qof, sida uu sheegay Kibrom Gabri Salasi oo ah sargaal sare oo ka tirsan isbitaalka Ayder Referral Hospital oo ah isbitaalka ugu weyn ee gobolka Tigree. Hal bukaan oo dhaawac ah ayaa soo gaaray Ayder. Wadarta khasaaraha ilaa hadda lama oga, ayuu bartiisa Twitterka ku qoray. Jabhadda Tigre ee TPLF oo dagaal kula jirta ciidamada Itoobiya iyo xulafadeeda muddo ku dhow 2 sannadood ayaa sheegtay in diyaarad aan duuliyo lahayn ay duqeysay jaamacadda Makalla subaxnimadii Talaadada, halkaas oo ay ka geysatay khasaare naf iyo maalba leh. Tani waxa ay dhacaysaa kadib markii xukuumadda Tigree ay dhistay koox wadaxaajood ah, waxayna muujisay inay diyaar u tahay wadahadal nabadeed oo ay la yeelato dowladda Itoobiya, ayuu afhayeenka TPLF markaasi Getachew Reda uu sheegay. Dimtsi Weyane oo ah shabakad markaasi TV oo ku xiran TPLF islamarkaana baahisa wararka Tigreega ayaa waxa ay sheegtay in sidoo kale la duqeeyay xarunteedii, taasoo qasabtay in hawada ay ka baxdo, ayna markaasi geysatay khasaare naf iyo maalba leh. AFP ma aysan awoodin in ay si madax bannaan u xaqiijiso sheegashooyinkani. Gelitaanka waqooyiga Itoobiya ayaa si aada loo xadiday. Gobolka Tigreena waxa ay markaasi ku jirtay xanibaad isgaarsiinta ah muddo sanad ka badan. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaan ka hadlin duqeymaha la sheegay in lagu sameeyey, iyada oo afhayeenka markaasi dowladduna aanu markaasi ka jawaabin codsiyo la xiriira in ay dhinacooda ka hadlaan arrinta la xidhiidha duqeynta markaasi xoogan oo Itoobiya ay ka geysatay gobolka Tigree. Diyaarada aan duuliyaha lahayn ee dowladda Itoobiya markaasi ay ka heshay dhinaca Turkiga ayaa lagu soo waramayaa inay duqeyn ba'an markaasi ka geysanayaan magaalada caasimadda ee Makalla iyo deegaanada ku hareereysan. Sidoo kale Itoobiya xuduudda ay la wadaagto Eritrea ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu haatan ka soconayo dagaal aada u xoogan, kaasoo u dhexeeya ciidamada jabhadda TPLF iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Eritrea oo iyaguna markaasi garab siinaya dowladda Itoobiya ciidamadeeda. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in dagaalkan uu yahay mid aada u culus, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dadkii halkaas deganaa oo xuduudda u dhowaa ayaa ka qaxay iyagoo naftooda ka badbaadsanaya dagaalka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Warar lagu kalsoon yahay oo la socda dagaaladaasi ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka haatan ka socda xuduudda Eritrea iyo Itoobiya uu u dhexeeyo keliya ciidamada markaasi TPLF iyo kuwa Eritrea oo gooni ah, iyadoona markaasi dagaalka aysan qayb ka ahayn ciidamada dowladda Itoobiya. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Eritrea sababta ay dagaalka ugula jirto ciidamada markaasi Tigree ay tahay inay xasuuq ba'an ka geysato gobolka Tigree, taasoo ay kaga aargudsanayso dhibaatooyin xooggan oo kol hore dowladda Itoobiya markaasi ay u geysatay Eritrea. Waxayna markaasi doonayaan Eritrea, iyaga oo markaasi marmarsiyo ka dhiganaya in ay taageerayaan oo ay garab siinayaan ciidamada dowladda Itoobiya, inay xasuuq markaasi ba'an ka geystaan islamarkaana ay baabi'iyaan dadka ku nool gobolka Tigree oo ay doonayaan in ay ka aarsadaan, islamarkaana ay markaasi wadaxaajoodka dowladda Itoobiya ay la gelayso Tigree ay ayagu markaasi lugta ku dhuuftaan. Waxaana jabhadda markaasi TPLF ay doonaysaa inay difaac xoogan kala hortagto dowladda Eritrea, inkastoo markaasi lasoo warinayo in khasaare xoogan oo labada dhinaca markaasi uu jiro oo dagaalku uu sababay. Weli dagaalka ayaa ka soconaya xuduudda, waa uu xoogan yahay dagaalku. Eritrea iyo TPLF hub aad u adag ayay markaasi isugu adeegsanayaan, iyagoo midba midka kale uu doonayo inuu ka adkaado. Waxaana markaasi jirta in arrintan dhibaato xoogan ay kusii abuureyso, islamarkaana ay dab kusii shidayso dhibaatooyinka xoogan ee ka jira gobolka Tigree oo ay wajahayaan shacabka reer Tigree ee cunaqabataynta markaasi wajahaya. Isgaarsiinta iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee asaasiga u ah nolosha ayaa ka maqan. Isbitaaladii uma dhisna, oo isbitaalkii guud waxaa ka jirta daawo la-aan. Qofkii dhaawac oo la geeyo dhaawac ayuu u dhimanayaa iyo dhiigbax, iyadoona markaasi dhibaatooyin xoogan laga soo warinayo gobolka Tigree. Dadkii markaasi hay-adihii gaarsiin jiray dadka markaasi gargaarka bani aadanimo ayaan tegi karin halkaas, iyagoo cunaqabatayntu ay dhinac walba ka saameysay. Abiy Axmed iyo xulafadiisa ayaa lagu eedeynayaa inay iyagu mas-uul ka yihiin dhibaatada xooggan ee ay wajahayaan dadka reer Tigree ee halkaasi ku nool. Waxaana loogu baaqay keliya inay beegsadaan jabadda TPLF oo dagaalka kula jirta, balse aysan waxba ka galabsan dadka markaasi maatada ah ee ku nool gobolka Tigree oo cunaqabataynta xooggan markaasi ay saareen Abiy iyo xulafadiisa. Wadahadalka ay dalbanayaan kooxda TPLF ayaana u muuqda mid markaasi soo gabagaboobaya, iyadoo dagaalku maalinba maalinta ka dambeysa sii adkaanayo. Duqeymaha iyo markaasi weerarada tooska ah ee ciidamada Itoobiya ay ka geysanayaan gobolka Tigree, gaar ahaana caasimada Makalla, ayaa waxa ay yihiin kuwo markaasi sii kordhaya. Turkiga ayaa sidoo kale eedeyn xoogan reer galbeedku u jeedinayaan, maadaama diyaarado daroonisa ay siiyeen, islamarkaana diyaaradihii daroonka ahaa ee Itoobiya u adeegsanayso duqeynta markaasi iyo baabi'inta gobolka Tigree dadka ku nool. Haween, caruur iyo dad kale oo da-ah ayaa lasoo warinayaa inay ku waxyeeloobeen. Qaarkood ayaa dhintay, qaarna waa dhaawac ayay la il daran yihiin. Markaasi isbitaalkii guudna daawadii ayaa ka go'day, sida markaasi uu ku waramayo Gabri Salasi oo ah markaas sargaalka ugu sarreeya ee isbitaalka guud ee gobolka Tigrey. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha dagaaladan maalin maalinta ka dambeysa sii baahaya gudaha dalka Itoobiya, Eritrea iyo Suudaanna qayb ay ka yihiin dagaalka. Waan idiin soo gudbin doonaa, halkan ayaadna ku daawan doontaa, saaxiibayaal, wixii warbixino ah iyo warar ee kusoo kordha dagaalkan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysayna daawatay, subscribe inoo saar channelka, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Oo aad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, nabadgelyo.